Ardaydan oo dhigata kuliyadda injineerinka ee jaamacadda BSU ayaa maanta waxay cilmi kororsi u yimaadeen buundada weyn ee magaalada Garowe, taas oo ka socdo dhismo weyn oo si casriya loo dhisayo. Waxayna ardaydan booqdeen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay dhismaha buundadani, iyagoona su-aalo kala duwan weydiiyey injineerada ku sugan halkaasi. Intaasi kadib, ardayda oo warbaahinta Raadbareys la hadlaysay ayaa waxay sheegtay inay wax badan ay ka faa'iideen aqoon kororsigii ay maanta u yimaadeen buundada weyn ee magaalada Garowe.
Magacayga anuu ku bilaabay, magacayga waxaa la dhahaa Isaaq Maxaa Cabdulaahi. Maanta halkan wax u nimaana inaanu training ku sameyno oo waxaanu ka soconnaa jaamacadda BSU, taasoo aanu halkan ku qaadanno practicalo ay fursad noo siisay jaamacaddu inaanu ku nimaano. Xaggaana kambaniguna uu fursad noo siiyey, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay kambanigu. Waxaanu xogo badan baanu ka fahanay, ka baranay inta uu mitir tugu yahay 150 mitir dherer ah, ballacuna waa 15 mitir ah. Marka aad iyo aad bay shaqadu u socotaa, waana buundo aad u casriyeysan saan filayo sida iga muuqata wax ka soo baxaya. Marka wax badan baanu ka faa'iidnay, inaanu mar badan aanu kusoo noqonno waa rajeynayna, insha Allah.
Laakiin halkan waxaan kusoo booqanayna inaan ogaano arrimaha ka socda, maxaa la dhahay, buundada iyo dhismaheeda, si aan dhiirigelin noogu qaadano, inoo noqoto ardaydeena. Waxaan dee uu nagu cusub yahay horta annaga ardayda semesterka koowaad buu yahay. Saas tahayna waddada iyo sida loo dhisay qaabkeeda waxaan ogeyn baan soo ogaanay, iyo sidii loo dhisayo, sida u qaabaysan tahay intaas.
Annagu ahaanteena haddaan nahay civil engineer, waxaa nooga baxay waxyaalo badan, maadaama aan nahay arday freshna waa nahay. Marka waxaan soo ogaanay si buundada loo dhismayo iyo dhismayaal iyo qalabyaal badan waa nala baray. Halkan waxaan kusoo booqanay injineero horumarsan oo mar walba lasoo xiriiri karno oo waxaan su'aalana aan weydiin karno. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan kusoo noqnoqono oo xogag badan ka ogaano.
Oo inay sidii loogu talagalay macnaha mashruuca inay u socoto. Waxaan saaka site-ka noogu soo booqday ardayda BSU ee qaybta engineeringka ee sanad koowaada, si ay waxun tarash uga kororsadaan shaqada kala duwan ee ka socota buundada Garowe. Waana aad baan u bogaadinayaa in ardada injineerka barta ee waddanka joogta inay ka faa'iidaystaan shaqadan oo ah shaqo baaxad weyn oo ka kala socota xarunta shirkadda oo ka socda precastingii, beamskii, iyo halkan oo ay ka socoto shaqadii oo ah shaqadii shubka ahayd oo ay ka mid ahay.
Shareeco Yaasiin Shareeco, Raad Bares TV, Garowe.